Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xaaladda magaalada Ceerigaabo kadib dagaalkii khasaaraha geystay ee ka dhacay. Sidee hubka lagula dagaalamay ciidanka Somaliland lagu geeyey gudaha magaalada Laascaanood? Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale xaaladdu sida maanta ay tahay, dhaqdhaqaaqyada ka socda, xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday in weerar argagixiso ay u aqoonsatay shaqaaqadii xala ka dhacday gudaha magaalada, waa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Halkee laga keenay BMK iyo sidoo kale madaafiicda culus ee u gacan gashay xogaga Harti ee Laascanood? Ma suurtagalba inay weerari doonaan? Maxay tahay askarta gacmaha laga jarayo? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo musuq maasuq wax badan lagu eedeynayay, markan waxa uu soo saaray arrin ay walwal badan ka qabaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale wasiirada iyo sidoo kale guud ahaan xubnaha dowladda ee sida weyn u doonaya in ay u boobaan lacagaha dowladda inta lagu guda jiro marxaladda khilaafka iyo sidoo kale kala guurka xambaarsan ee baarlamaanku ay doonayaan in xilka kaga xayoobiyaan xukuumadda. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb oo ku xirno wararka dhambaalka wararka. Aanu ku bilowna, waxaa la isweydiinayaa sida magaalada Ceerigaabo lagu geeyey hubka iyo sidoo kale saanada ciidan ee sababtay in la toogto askari ka tirsan ciidanka Somaliland, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada horseeday in dadku ay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kan Qaatumo ay suraan qeybo ka mid a magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi. Mahayadaha ammaanka ayaa dayacay hubka gudbiyey, mase qaabab kale ayaa wax u dhaceen? Somaliland ayaa xuduudo qabiil yeelatay oo magaalada aanbar ka warqabin? Halkaas ayaa la isweydiinayaa su-aalo badan oo dultaagan, balse aanu ku horeyno xaalku sida uu yahay. Waxaa walwal badan laga qabaa in ay dib u qarxaan xiisadaha colaadeed ee laga dareemayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana u dhexeeya dadka kasoo jeeda SSC iyo sidoo kale Somaliland. Magaalada ayaa laba u kala jabtay, islamarkaana waxay muujinaysaa in dadka SSC kasoo jeeda, ha ahaadeen nuuc walba oo beelaha Harti ay yihiin ama qeyb walbo ay yihiin iyo hayb walba intaba, in ay isku duuban yihiin ayay muujinayaan. Waxaana hogaanka u haya Warsangelaya, sidoo kale qeybo ka mida Dhulbahante. Waxaa la xaqiijiyey in calankooda ay diyaarsadeen, sidoo kalena ay isku diyaariyeen in ay magaalada mar un qeybtooda gacanta ku dhigaan ugu yaraan. Ceerigaabo ayaa la qorsheynayaa in ay noqoto magaalo noqoto sida Galkacyo oo kale oo u kala jaban laba maamul, ama inay noqoto magaalo ay guud ahaanba hal dhinac gacanta ku hayaan. Taasi waxaa ka xigase dhinac walba inuu galo dagaal dhiigu ku daato oo ay adag tahay, guushiisuna ayna dhoweyn. Dhinaca kalena waxaa weli soconaya gurmadyada kala duwan ee ka imaanaya deegaanada miyiga ah ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey in qof walba hiba uu qorigiisa aakaha ah iyo sidoo kale sabankiisaba uu soo qaatay si uu gurmad u gaarsiiyo Laascaanood, waa magaalada Ceerigaabo. Waxaana soconaya dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana lagu kordhinayo tirada gurmadka ciidan ee laga helayo deegaano kala duwan. Sida xogta aanu ku helnay, waxaa qorshuhu uu yahay in Somaliland lagu furo dagaal kale oo ay adag tahay in si deg dega guul looga gaaro, si loo helo fursad weyn oo ku aadan in Somaliland ay laba u kala jabto oo loo helo qeyb la mashquuliyo iyo sidoo kale qeyb dagaalka tooska ah ku jirta. Waa in colaad dhabarka looga shidaa oo Ceerigaabo xiise dagaal ay gashaa, si Gooja Cadde iyo sidoo kale aaggiisaba qalqal uu soo wajaho. Istaraatiijiyadan oo ahayd mid aan ku talagalkeedu badnayn, waxa ay ahayd mid meel miyi ah muddo ka socotay oo dhulka miyiga ah ayaa la baritaarayay dadka, maadaama magaaladu ay u muuqato mid hal sistam leh oo ay adag tahay in si deg dega loo kala furfuro. Waxaa sidoo kale soo ifbaxday in hubka iyo gaadiidka, waa hubka iyo noocyadiisa kala duwanba aakayaasha, in qof walba hiba goor hore gurigiisa uu ku diyaarsaday. Hubgadasho iyo sidoo kale hub lasoo degid ama hub keensasho dhulka miyiga ah iyo deegaanada beeshu ay degto ayaa ahayd waxaa saacadihii ugu dambeeyey sida weyn looga dareemayay. Waxaa la xaqiijiyey in qoryo badan oo akayaala iyo rasaastood intaba In lagu daabulay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa warar argagixiso u aqoonsatay shaqaaqada ka dhacday magaalada Laascanood ee gobolka Sool, waa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaage, waxayna xukuumaddu sheegtay in wixii dhacay ay ahaayeen weerar argagixiso oo ay ka dambeysay argagixisada huwantaa, sida ay sheegtay, ee ku sugan magaalada Laascanood ee gobolka Sool. War ka soo baxay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xiriir aan la sameynay madaxda Somaliland intaba waxay qeexayaan in weerarkan oo ahaa mid ay ka dambeeyaan ragga Garaad Jaamac oo hogaaminayo, islamarkaana sidoo kale ay abaabuleen Cabdimadoobe iyo xubno kale. Waxayna ku tilmaameen inuu yahay weerarkan mid argagixiso oo horseedaya in dhiig uu ku daato magaalo nabad ah, islamarkaana dadkeedu ay wada degan yihiin, deegaan iyo maamulna uu ka dhexeeyo. Waxaa sidoo kale muuqanaya in xoogagga SSC ay dan qabiil ay ku raadinayaan dhulka ka maqan iyo sidoo kale qorshe ay doonayaan inay gaaraan. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in aynan haba yaraatee ka tanaasuli doonin gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kale, haddii aanu eegnana magaalada Laascanood, markaan dib ugu laabano, waxaa lasoo helay BM-kii iyo hubkii cuslaa ee lagu garaaci lahaa goobaha ciidamadu ay isku horfadhiyaan iyo sidoo kale aagga madaafiicdu ay mar walba kaga soo dhacda magaalada Laascanood. Waxaa hadlay saraakiil kala duwan, kuwaasoo sheegay in la joogo waqtigii kama dambaysta ahaa. Korneyl Maxamed Cabdi Korneyl Tuur oo hogaaminayay qeyb ka mid a ciidamada SSC ayaa wacad ku maray inuu gacmaha ka jarayo askari walba iyo sidoo kale sarkaal walba oo loo arko in deegaankiisa ama goobtiisa la duqeeyey. Haddii xabaddu mar ay kasoo dhacdo goobta oo madaafiicda laga soo ridayo, haddii xabad kale ay kasoo dhacdo, waxaa gacmaha laga jari doonaa sarkaalka markaasi amarka bixinaya iyo sidoo kale askariga ridaya xabadda. Micnaheedu waa in madfaca meeshuu kasoo dhaco durbaba madfac kale loogu dhiftaa, taasoo aamusinaysa madficii hore, maadaama uu guban karo, burburi karo, sidoo kalena ay suurtagal tahay in ay dhintaan hagayaasha iyo sidoo kale kooxaha kale ee rididda ku qaabilsan. Jenaraal Tuur waxa uu sheegay in la joogo waqtigii kama dambaysta ahaa ee la qaadi lahaa weerarka ugu baanaa, islamarkaana cagta lagu mariyo guud ahaanba deegaanada gobolka Sool. Waxa uuse sheegay inay soo heleen taangiga iyo sidoo kale artilariga oo la kordhiyey. SSC ayaa waxay u muuqataa inay soo heshay qoriga loo yaqaano BM-ka, kaasoo in muddaa dayactir uu ku socday islamarkaana yaalay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa la aaminsan yahay in ay jiraan laba BM oo nooca waaweyn ah, islamarkaana yaalla magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kuwaasoo ay ku dhegan yihiin maleeshiya deegaanka ah oo diidaya in gacantooda hubkaasi uu ka baxo. Haddii qoryaha BM-ku ay gacanteena ka baxaan, dib uguma soo laaban doonaan, ayay ku wargeliyeen madaxda sare ee xukuumadda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la socda. Genaraal Tuur ayaa Cornel Tuur ayaa waxa uu sheegay in tillaabo walba oo la qaadaa ay tahay mid horseedaysa habka gacan ku-haynta magaalada Laascanood iyo sidoo kale in la ambaqaado dagaal toosa. Saacadihii ugu dambeeyena BM-ka ayaa ahaa midka sida gaarka ugu soo qulqulaya magaalada, inkastoo beesha Ciise Maxamuud iyo beelaha kale ee dega gobolka Nugaal ay diidanayeen, haddana waxaa la aaminsan yahay in si rasmiya loo qaaday labada qoray ee BM, kuwaas oo rasaastooda laga helay meelo kala duwan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladiisu wax badan ay ku eedeysnayd musuq maasuq iyo tuugnimo ayaa waxa uu ku dhawaaqay go'aano kale oo khatar badan, islamarkaana ka dhan ah qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed. Musuq maasuqa baahsan ee ka socda xarumaha dowladda iyo sidoo kale kuwa shacabka iyo guud ahaan waddanka ayuu sheegay in tigidada mar uun loo siibi doono. Si loogu siibo tigidadana waa in laga bilaabaa maraas mas'uuliyiinta iyo sidoo kale hay'adaha dowladda ee ishu ay qabanayso. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in shaqsiga lagu soo eedeeyo inuu yahay musuq maasuqe in meel bannaan oo fagaaro ah oo bulshada wejigiisa iyo sidoo kale codkiisaba ay u jeedo ay oo sameyn doonaan in lagu maxkamadeeyo, iyadoo weliba taasi ay tahay mid sidoo kale horseedi karta in qaar ka mid ah xubnaha kala duwan ay wejigooda la cabsadaan, maadaama tuugnimadii ay soo wadeen muddo dheer ay suurtagal tahay in dabagal uu ku yimaado. Qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya Ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn loo doondoonayo, islamarkaana loo arko in ay musuq maasuqeen hanti dadweyne. Wixii ka dambeeyey marka ay soo ifbaxday arrinta tilmaamaysa in ay baxayaan oo ay dalka iskaga tegayaan qaar ka mid ah wasiirada iyo sidoo kale xubnaha golaha xukuumadda, waxaa dhacday in si degdega Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ugu bixiyo in la ilaaliyo qasnada dowladda, lagana hor istaago cid walba oo dooneysa inay tamashleyn u isticmaasho lacagta qaranka. Muuqaalka share garow, like la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose nagu reeb. Maxay kula tahay xaaladda magaalada Ceerigaabo? Nabadgelyo.